Ku horeeyo tiimkii sameeyey documentarygii Free Palestine, directorkii sameeyey isna ha yimaado Iftiinkii Damay, kii documentaryga ahaa ee ka hadlayey danka psychologyga, Khaalid, short filmkii la odhanayay A Journey Back to Allah, directorkii sameeyey, magaciisa iyo doorkii uu ku lahaa filimka bal waxaan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa mar koobaad bahda fankeena. Sidoo kale waxaan idiin mahad celinayaa waqtigiina fiicnaad nala qaadateen. Magacaygu Maahi Mustafa Xuseen. Sidaad arkayseen, waxaan ka mid ahaa tiimka duubayay, actoriskii ka mid ahaa documentarygii koobaad. Soo dhawaada dhammaantiin.
Muwahib, aad bay mahadsan tahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intiima hadda waxaad maqlay Mawaahib. Marka anigu waxaan yahay Maxamed Aadan Iimaan, oo waxaan ka mid yahay tiimkii editorada, oo editorada Free Palestine ayaan ka mid ahaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihin.
Aad iyo aad waa door muhiima isna. Dhinacaygana waxaa fadhiya Iftiinkii Dumay maskaxdii ka dambeysay. Magacaaga iyo bal waxaad ifafaale guud ka bixisaa sababtii lahayd inaad filimkan samayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuurdiin Fuaad. Waxaan qoray sheekada Iftiinkii Damay. Kamaradan aanun baa duubaya hagaajiyeyna. Filinkan kolley wacyigelin buu u badnaa, wacyigelin buu ahaa ujeedkiisu. Ujeeddada ka dambeysana waxay ahayd wacyigelin inuu sameeyo. Sheekooyin hore kolley waa waaqici buu ahaa oo wax badanka naga dhex dhaca. Fariintana sidan baan gartay inaan u sheegi karayno. Marka wuxuu ahaa ujeedka guud in fariinta wacyigelinta lagu gudbiyo oo saameynta waalidku ku yeelan karayaan ubadka, saameynta saaxiibka ku yeelan karayo saaxiibka kale, iyo saameynta balwaddu ku yeelan karayso waxbarashada iyo horumarka qofka. Dhowrka qaybood buu taabanayay.
Mikrofoonka weli ha wareejin. Su'aal kale kugu xigsinaya, Fuaadow. Filimka intaan daawanaynay waxaa jiray laba actor oo aad u yar ah. Marka la joogo dhinaca filmmakingka iyo film samaynta, characterka qofka actorka aad u dhiibayso filimkaasi waxay u baahan tahay dedication fara badan, qofka in la fahamsiiyo oo ma garanaysa. Marka bal ka waran, sidee isula jaan qaadeen carruurta yaryar, sidee isula fahanteen, sideed ugu dhaadhiciseen dialogaas amaba scriptka saa raaca?
Runtii waxay ahayd qof weyn marka sheekada qoraysid wax kasta waad u fiirsanaysaa, actionka iyo qofku sameynayo iyo ereyadu odhanayaba. Waa waxa waa inay scriptiga raacaan marka hore sheekada qoraysidba, si sheekada ay u noqoto mid xiriirsan oo ujeedkaad gudbinaysa ama fariintaada qaadi karaysa. Marka waa qasab qofka yar iyo qofka weynba inuu scriptiga raaco ficil ahaan iyo odhaah ahaanba. Qof weyn isaga waxa laga yaabaa inaad tilmaami karaysid dhibta doonto ha marto, ama ku celceli, ama ereyada ha qaldo, ama ficilka ha qaldo. Ilmo yar markaad u dhiibto ereyadii inaad ka rabto inuu idhaahdo, ficilkiina ay tahay inuu sameeyo, kamarada aanu soo eegin, waxaan oo dhan aad ba u adkayd. Kolley ubadkeenna markay bulshadu wacyigoodu dhisan yahay, laga yaabo wax badan oo hore inay daawadeen, wax laga yaabo inay fududaan lahayd. Wacyi badan oo ubadka ama daawasho badan oo hore ay sameeyaan ama jirto. Marka aad bay dhibaato aad u badan. Maalin dhan baan duubeynay, laba qaybood. Carruurtu yar kala waaweynaan, laakiin labadii yaryar ay wada sheekaysanayay, aabbaha iyo guriga ku wada sheekaysanayay. Subax Jimcaha baan ka lahnay, 10-ka habeennimaan soo noqonay si intaa yar loo duubo. Marka dhib badan waan ka marnay, laakiin labada yaroo iyagu garaadkoodu fiicnaa, xifdigooduna fiicnaa, gaar ahaan inanta ayaan scriptiga marar hal mar baa jirtay oo scriptiga ereyo badan oo inanku lahaa aan inanta usoo leexinay sida sheekada ina u gudubto, hawsha ina u suura gasho.
Runtii shaqo wanaagsan baad qabatay. Khaalid baan ku xigsin doonaa. Khaalid, mawduucan maxaa keenay inaad doorato? Sababtoo ah marka la joogo psychologyga iyo arrimaha la xidhiidha, badanka qulubka iyo issueska badna badanka koob lama cover gareeyo, oo dadku waxay u badan yihiin in issueda kale waddanka yaala laga cover gareeyo. Maxay ahayd sababtu?
Sababtoo ah shahaadadeeda koowaad ee jaamacadda waxaan bartay psychology. Marka waxay noqotay Inaan awooddii cinema shaleemada aan u adeegsano inaanu dadkii ku wacyigelino. Marka isku xidhkaas baa yimi. Inta badan dadka waan u sheegnaa, waxaan dhahnaa walo ay yar yihiin tirada baratay dadka psychologyga, haddana laba qaybood un bay noqdeen. Qayb waa qayb academic ah oo iyadu aqoonta qalalan un raacsan. Qolona waa qolo professionkii ku shaqayso oo goobaha lagu dabiibo ama goobahan therapiska lagu bixiyo taga, fadhiya. Marka waa in la helaa qolo isku xidha oo tusaalahan wacyigelin marka la sameeyo waxaa la fahmi karaya halka loo doonan karayo daweyntii xaaladaha nafsiga. Marka waxay ahayd wuxuun backgroundkayga aqooneed la xidhiidha inaan fariimahan diro.
Runtii waa kugu bogaadinaa, shaqo wanaagsan baad qabatay. Waxaad u dhiibi doontaa directorkii filimka sameeyey ee Journey Back to Allah, Qasim, soo dhawo.
Khair, forgive me, brother, guys. If you're gonna expect me to speak Somali, I'm not gonna speak Somali. I'm gonna try. So if you know English, khair, inshallah. I'm gonna try my best and I mix, inshallah.
My question is, what inspired you to make this film?
Ah, Pain. Pain. Wallahi. I'm not sure if you guys know a lot of film. There's an artist or director called Abbas Kiarostami, Iranian brother. There's a famous quote he said that, subhanAllah, even on my bio, on my social media, is all over there. So he goes, "Art for me is the experience that you felt inside." So I create based on feeling rather than just creating stuff just to create, you know? So yeah, that's what made me create that short film. And I needed something to accompany a book that I published, alhamdulillah, in December. So that's what I created, yeah. So, yeah.
You really did great job. Allah Mubarak.
Jazakallah.
I'm back to, waxaan kusoo noqon doonaa Muwaahib. Muwaahib, doorka marka la eego waxaad kaga jirta qaybta storytellinga ama sheeka curinta filimka inaad nala wadaagto xogaha. Sidan maqlay tiimka aad ku sameynayseen waxaan ahaydeen dad ka yimid mihnado kala duwan. Sababta aad u samayseen maxay ahayd idinkoo kale mihnado duwan qof shaqooyin kala duwan qabto?
Waxaan doonaya inaan baaki dib idiin celiyo sheekada halkay kasoo bilaabatay ee fikraddan halkay ka timi. Marka hore saddex dhalinyara ood arkayseen, aniga, Cadnaan me ya Cadnaan waa ka.
Waa ku ogna doorkaaga ah. Loo soo cabiya Cadnaan.
Cadnaan. Sidoo kale Yuusuf isna wuxuu
Isna doorkiisa lagu daray.
Marka, mihnadaha amba backgroundkaygu aad buu u kala duwan yahay. Sida aniga inkoo kale backgroundkaygu nurse weeye. Labadooduna yani wax cid naga mida oo backgroundkoodu ahaa media amba something like that ma ahan jirin. Laakiin fikradda ugu muhiimsan waxaan doonaynay anagoo ah dhalinyarada kala duwan, laakiin hadaf kaliya ayaan ka midaysnay. Yacni masaladan Falastiin ka jirta, dadkan way la wada socotaa. Qof walba waxaa macquula maalin walba siduu reelska u daawanaya amba Instagram ku jiro amba Facebook ku jiro xaaladda ka jirta oo la soconaya. Laakiin la qabsi baa dhacay markii dambe, qof walba saasuu scrolling, scrolling, scrolling. Marka waxaan isku daynay sideeba bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan aad hadafka u gaadhsiin kartaan amba risaalada u gaadhsiin kartaan. Laga yaaba qof haddaad weydiiso taariikhda Falastiin maxaad ka garanaysaa, inuu in yaroo kooban ka garanayo amba yani aan macno badan aanay saa usii haysan isaga. Marka waxaan isku daynay anagoo focuska saarayna bulshadan ku dhex jirno, sidee baad yani wacyiga kor u qaadi kartaan oo risaaladan u gudbin kartaan. Sidoo kale saddexdadaas markaan soo helnay, dee fikrad keliya la soconay, meel allaale meel aanan geynan maanaan garanayn. Kadib waxaan la kulanay Rayaan, saaxiibadii halkaa fadhida.
Doorkeeda iyadana la xusno.
Qof walba waxaan doonaya inaad halkan uga mahad celiyo oo ka qayb qaatay soo saaritaankiisii. Kadib Rayaan baan la xidhiidhnay. Rayaan waxay nagu sii xidhay Nuuraddiin inuu joogo caawa, I think. Yeah, Nuuraddiin wuxuu nagu sii xidhay Maxamed iyo Safa. Waxaan maleynayaa kaa dambayna iyadna fadhido. Kadib sheekada saas isku soo xidhxidhantay. Maxamed iyo Safa markaa editorskii ahaa. Marka waad aragtaan shaqada halkaa kasoo baxday. Wallahi horta tacab badan oo naga galay, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanay wixii kasoo baxay. Sidoo kalena waxaan rajeynaynaa inay idinkana aad ku faraxsantihiin wixii kasoo baxay.
Muwaahib, aad aad bay ugu mahadsan tahay overviewga, laakiin waxaan ku noqon doonaa dhanka Maxamed. Marka la joogo editingkii iyo howlihiisii, bal sessionkeed odhan kartaa wuu ugu adkeyda amaba xusuus bay igu leedaho intii aan waday editingka iyo soo saarista?
Okay, horta xaggan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo edit intii badneed qofkii sameeyay ama intii ugu weyneed sameeyay, waxaa weeyaan Safa Xuseen. Inantaas edit aad u fiican sameysay. Memoriga ugu weynaa waxa weeyaan researchka badan aan galnay Waqtiga badan ee waqtiga xogta saan usoo ururinaynay, saad u aragteen muuqaalo badan oo article ah ama yani muuqaalo arshi badan ahaa ayaa ku jiray videoga. Marka kuwaas ayaa waqti badan naga qaatay. Marka taa laga gudbo, waxaan ka baqanaynay inuu videoga noqdo boring ama yani qofku markuu daawanayo uu ka caajiso. Arrintaa daraaddeed waxaan ku qasbanaa inaan ku darno two animation, b-rolls, haddana zoom in, zoom out and text effect, all of that wixii had saan qofkan usoo jeedno. Run ahaantii yani waqti badan bay naga qaadatay, laakiin alxamdulilah natiijada yani aad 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 iyo aad baan ugu faraxsanay. So marka waxaan odhan karaa waxa igu xasuus badan waxa weeyaan researchka iyo error badanaa dhacay, mar laptop kaa baktiinayo, mar laptopka aad mar 2 saacad ka shaqeynaysay oo unsafe yidhaahdo. Marka taasa igu muhiimsaneed.
Dhammaantiin shaqo wanaagsan baad qabateen, mudan in laidinku bogaadiyo. War saaxiib, laakiin de wax su-aalaan haya ma jirto, ma garanaysa. Idinkaa idii soo wareejinaa microfonka. Tiimka la fadhiyo dhan wixii aad su-aal qabtaan, idamka Ilaah waad weydiin doontaan insha Allah. Marka qof walba dhinaca uu fadhiyo gacanta ha ka taago. Inan baa ku dhiiratay, microfonka nagu caawiya. Ha, inanta ha halka ah.
Asalaamu calaykum. It's such a beautiful night. Waan idinka mahad celinayaa habeenkan quruxdoodan aad noo samayseen. We went through like waxaad na tusiseen a lot of the societal issues, maxaa la dhahaa, political issues, and maxaa la dhahayay, spiritual issues, mental issues. Xoog baan idinka mahad celinaynaa. Su-aasha aan tiimka Free Palestine aan weydiinayo waxay tahay, oh, in yar. I got nervous. Waxaan weydiinayaa waxay tahay, what is the message aad rabtiin inaan inagu ka qaadano all of this ordeal, all of this catastrophes ka dhacay Palestine? Waa maxay messageka aan annagayga intan halkan fadhina ay tahay inaan ka qaadano? And the same people like who did all of these things ayaan anaga weli rajo ku sugaynaa, dadkeena dhan aan halkan fadhina oo we're still looking inay la aqoonsado. The same people dadkii saa u kala jarjaray ayaynu ka sugaynaa inay wax inoo qabtaan, inayna dhahaan, "Okay, good job, you did this, we're celebrating you." That same people been ka sugaynaa. So what is your message? And I hope dadka dhan ee halkan fadhiya we do not go to, like, we do not go back to the same arguments we used to make. Oh, I'm getting nervous because like it's my first time and dad intan leeg aan ka dhex hadlayo, so please
You know, I'm going to answer it first, inshallah, khair, if that's okay with you.
don't mind it.
Wallahi, look, I always go to the Quran and everything. So if you know the Quran, I know a lot of people are Hafiz ayah. If you go to Surah Baqarah, ayah 153, Allah says, "Ya ayyuha alladhina amanu ista'inu wa sabru wa salah, inna Allah ma'a sabirin." You know the meaning?
Yeah. Oh, those who believe seek patience through prayer and backing. I'll get back to you.
Okay, class, yeah. I said, Allah is with those who are patient. So as long, and if you keep going the ayahs, so and so, Allah goes, those you think that are dying in the way of Allah, fi sabilillah, you think they are dead. No. Find comfort in salah.
Yeah, they're not.
So that's why I'll say salah and dua as much as possible. That's my answer,
Yeah, so what's your message? Anaka nagu le aad noo soo gudbinaysid, and what should we take from this, like these things that are going through? For the maxaa la dhahaa, iftiinkii dumay, adigana su-aal baan ku hayaa. We all kulligeen dhan waan ku wada qoslaynay. We thought it was funny because like how the parents were treating their kids. But I guess we all carried that wounds because some like laga yaaba qaar badan oo inaga inaga mida in saas oo kale loola soo dhaqmay. So I hope inayna mar dambe ku qoslin, and if we come through like if we come across someone who is treating their young kids this way, we should remind them, okay? And then the mental health, waxayn in yar ayn ka boodnay baa jirtay, like one thing ayn ka boodnay oo weynaa, it was not a muu yahayn wax yar. Filmkii ugu dambeeyey Qaasim aayaddii uu kusoo dhameeyey ee ahayd yahdi bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula salaam. Waxaan ka boodnay that connection of Allah, that spiritual thing, inuu depressionka inaga bahalkeenayo, inuu Ilaahay uu subula salaamka isaga, because depressionka waxa weeyaan peace baa kaa maqan. So inuu Ilaahay peaceka ayn kusoo darno spiritual partkii, aynan just ka dhigin wax biological thing or situational thing. So Yeah, gibi waa wada mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Thank you.
Thank you, waa mahadsan tahay sidoo kale, laakiin magacaaga noogu celiga, raaliya.
Muniira.
Magacaygu waa Khaalid. Waxaan weydiin lahaa Khaalid documentarygii mental healthiga ku saabsanaa. Soo filinka qudheeda waxaa raacsanayd, moogtahay, in qofkan xasiloonidii guduhu ka maqan tahay inuu promote garaynayay salaada. Dadka badankoona waxay ku doodaan, I think dad inay jiraan ku dooda in salaadu qulubka iyo anxiety-ga iyo waxyaabahaas ay qofka ka yarayso. So waxay noqon kartaa solve, way noqon kartaa sometimes xal, laakiin maaha de xal dhammaystiran. Marka Khaalid waxaan weydiin lahaa, Samaale saaxiibkay, maxaad kula talin lahayd qof xaaladaas ku sugan inuu sameeyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan Warsame. Waxaan doonayay inaan su-aal weydiiyo tiimkii Free Palestine, gaar ahaana dee Cadnaan xaggan uu iga fadhiyaayna xaggaas u fadhiistaan doonayay. Waxaan weydiinayaa markaad script writingka qoreysay, yacni sidee baad isugu keentay xogta intan leeg, imise casheeda ku qaadatay? Waa mahadsanid.
Asalaamu calaykum dhammaantiin baan wada salaamay. Si khaasa waxaan u salaamayaa directorada macluumaadka quruxda badan ee wanaagsan caawa inoo soo jeediyey. Mid baan doonaya ku yidhaahdo director Nuuraddiin, waxaad caawa aan arkay maaragtay point ama information bulshada ka dhinaa oo weli xaqiiqatan intaan social media ku jiray pointka qof taabta aanan weli arag. Aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga soo gudbinaya macluumaadka wanaagsan. Waxaana rajaynayaa maaragtay moo badan inaad sii samaysaan oo heer uu gaadho meel sare. Hal question baan walaal qabaa oo ah adiga iyo tiimkaagaas maadaama maaragtay aada awareness fiican aada soo jeediseen oo caawa waxaasoo dadi marag furay yihiin, ma ku rajo weyn tihiin inaad gaadhsiisaan maaragtay society-ga aynu ku dhex noolnahay ee caqabadaha badani haystaan heer uu gaadho maaragtay macluumaadkiinaasu in xalqada laga sameeyo, telefishinada laga soo daayo?
Waxaan gudageli doonaa bal haddaba su-aalahaasi la weydiiyey jawaabahooda. Waxaan ku horeyn doonaa Muwaahib iyo Maxamed. Adaa ka jawaabay soo markaa su-aasha scriptka la qorayay, messageka, yes, ha messageka horeeyay, yes, message.
طيب messagekan anugu marka waadan filimkan ka rabnay, aan rabnay in dadka gaarsiino waxa weeyaan qadiyada falastiiniyada ama alqadiya alfalastiiniya ma aha mujarad yani qadiyad dad laba moo dagaalada badan ama dagaalada ugu badan ee ka dhacay caalamka, haddii noqoto Yemen, haddii noqoto Suuriya, haddii noqoto Falastiin, haddii noqoto Suudaan, haddii noqoto meel kasta, waxa weeyaan dagaalo ka dhacay laba qof ama laba shacbi ama laba dadood. Laakiin alqadiya alfalastiiniya waxa weeyaan qadiya diiniya yani ama qadiyad islaamiya weeyaan. Annaga ahaan muslimiin ahaan ayayna taabanaysaa. Waxaan markaan intaanan documentary bilaabnay waxaan eegnay Soomaali ahaan ama hal mu jira yani qof af Soomaali kaga hadlay Falastiin in these details? Mu jirin. That's why anagu stepka u qaadanay oon kaga hadalnay Falastiin si Soomaaliya with all the details that matter. Hay idinka waxaan naga rabnaa ama idinka inka filimka waan idiin gudbinay, what the point idinku aad rabtaan in lasii gaarsiiyo waxa weeyaan inaad gaarsiisaan hadalkan cid kale. Yani imanka tacadiyaadkan dhacaysa, dagaaladan dhacaya, xumaantan dhacaysa, ina laga aamuso maaha, ina loo arko wax caadiya maaha, yani ina laga sii hadlo, ina lasii gudbiyo. Idinku imka intan malaa idinka wax fadhiya 100 qof ka badan, 100 qof hadduu qof kale sii gaarsiiyo, sii gaarsiiyo, sii gaarsiiyo, wuxuu ogaanayaa ahamiyat alqadiya alfalastiiniya oo inta badan anagu wacyigana ka baxsan. Marka taas daraaddeed ayaa anagu u sameynay saan u wacyigelino Soomaalida Falastiin. Marka taasaan kaga jawaaba.
Shaqo wanaagsan baad qabateen. Si lamida su-aasha xigta waxay ahayd iyadna intee lag baad ku qaadatay ururinta xogtan iyo scriptka in la qoro?
Isku geyn ilaa horta wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd taariikhahan halkan kusoo gudbinay, taariikho aad iyo aad u badan ilaa laga soo bilaabo 1799-kii ilaa waqtigan aan joogno. Marka waxaan oran karaa caqabadihii nala kulmay inay ahayd datada ama taariikhahaasaan usoo ururin lahayn. Imika tusaale meel baad gelaysaa, website baad gelaysaa, taariikh gaara baa ku qoran, waxaa la oranayaa dagaalkii waxaa noocaasaa dhacay, intaa qof baa ku dhintay. Meel kalead gelaysaa, Intii wax ka duwan baa ku qoran, waa isla datekii, laakiin taariikho kala duwan baa ku qoran. Marka mar walba taariikhdu waxa weeya mawaadiicda ugu xasaasiga badan, yacni inaad iska hubiso xilligan xillimu dhacay, maxaa dhacay, sidee u dhacday, inaad mar walba iska hubisaa way muhiimsan tahay, weliba mar aad dadka usoo gudbinayso. Marka taariikhdaad heshay sidaa kumaad qaadanayn, waad baadhaysaa, dib baad baadhaysaa, website kalead gelaysaa, bugaag badan baad soo baadhaysaa. Marka descriptigu waxaan ujeedaa waqti badan buu qaatay, laakiin isku geyn ilaa duubitaankii ilaa wax walba, I think inay 3 bilood ahayd, 3 bilood ay qaadatay.
Masha
Marka
Shaqo wanaagsan baad qabateen. Waxaan kusoo noqonayaa Mr Nuruddin. Su-aashu waxay ahayd inan baxaa kaa weydiisay, taxaano ma ka dhigaysa, macnihi ma sii wadaysaa mawduucan?
Horta waad mahadsantaha walaal, feedback aad na siisay iyo kolley filimka wacyigelin buu waday. Laba qaybood baa ugu waaweynaayo: waa waalidka oo ilmaha yar intuu yar yahay, kolley ilmaha yar isagaa hagitaanka iyo shaqada ugu badan waalidka leh. Markuu ilmuhu qaangaadho, isagoo caqligiis ku filnaadana, isagaa tahay inuu isagu mas-uul iska noqdo. Marka labada jeer baa wacyigelintu way taabanayso. Waalidkana waxay u sheegaysay laba qoys baa la isbarbar dhigayay. Qoyskii ilmuhu markuu yaraa aan ka warhayn, hadduu yani ama qalad samey dabada kusoo hamsama, punishmentka uga dhigayey, "Orad, halkaa ka timid ku noqo." Iyo qoyskii kale isaguna ilmaha soo fadhiisanayey, wareysanayey wuxuu dariiqa kusoo arkay iyo wuxuu soo maqlay iyo iskuulkii waxa ka dhex dhacay. Marka labada qoys bay sheekadu barbar socotay. Marka loo eego 12-ka daqiiqo filimku ahaa iyo wacyigelinta labada qaybood ee waday, kolley aad bay ciriiri ugu tahay. Wax badan oo intaa ka badan baa lagu gudbin lahaa ama waqti badan buu baahan lahaa. Markaan waan rajeynaa insha Allah haddii intan laga sii dheeraan karayo, haddii si kale loo gudbin karayo.
Idinka Ilaahi. Khaalid, waad xasuustaan filaya qulubka, xalka qulubka.
Waad mahadsan tahay, Qali Yare. Psychologygu horta si guud cid gaarihi ma laha. Bini aadan oo dhan baa leh. Wuxuu daraaseeyana waa individualska, ashkhaasta. Saddexna wuu ku wareegaa sida caadiga inta la yaqaan: Emotionka oo la odhanayo dareenka xooggan, behaviorka iyo thoughtska ama cognitionka. Saddexdaasuu ku wareegaa. Core triangle wax la yidhaha jira oo saddexdaasi siday isu saameynayaan. Haddii mid uu khalkhal ku yimaado, labada kale wuu saameynaya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed intooda ugu badani xaaladda ay la nool yihiin waa xaalad PTSD ah, psychotrauma ay la nool yihiin. Traumooyinka waxay ka qaadayaan colaadahan joogtada ah. Ayaan baa joogta halka dambe oo documentaryga ka warramaysay. Sidoo kale shaqo la'aanta baahsan ee waddanka ka jirta, waxaan la xaqiri karin iyana xaaladihii gubashooyinkii ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey waddanka gudihiisa. Dadka xaaladahaas la nool waa sax inay eebbe u noqdaan oo waa nooc ka mid ah defense mechanismka in Ilaahay la aamino, in la tukado, oo Sigmund Freud ninkii la odhan jiray ee the father of modern psychologyna uu taabacsan yahay, oo waxaan projectionka la yidhaahdo. Yani qofku haddii ay gubasho dhacday oo Waaheen baa gubtay, Waaheen markuu gubto, qofku si aanay naftiisa wax u yeelayn waa inuu projection sameeya, waa inuu qadar ku xidhaa, the way uu ku badbaadi karaa. Haddii kale nafsadiisa wax yeelanaysa oo warmo ku maqan. Marka warmaha ku maqan waa inuu iska duwaa. Marka had iyo goraale diintu waa sal oo iyada lagama tegayo. Qur-aanka oo loo baahan yahay, diinta oo loo baahan yahay, dikriga oo loo baahan yahay. Laakiinse dadkii kale maxaa xal u ah aan diinta aaminsanayn? Iyana xalkoodii waa in dee wacyigelinta ay qayb ka noqdaan oo laftigooda la gaadhsiiya dawe ay isku daweyn karaan, oo ay wixii bani aadamtinima loo baahan yahay. Qodobka kale waxa weeye depressionka. Xaaladaas waa xaalad baahsan, waana dhilo ummadeed, waana xaalada dhalinyartu u badan yihiin. Waxa ugu weynaan kula talin lahaa qofku markuu is ogaado, oo siday ka warramayeen psychologistayaashii documentarygu, waa qofku inuu tago goob lagula tacaali karo xaaladda. Documentaryga messagada aanu dirayna waxaa ka mid ahaa in marka loo yimaado qofkan psychologistaha ama psychotherapistaha, inuu waxa ugu weyneeye ku jira aqoontiisa akhlaaqeed ama ethicska psychologygu yahay in la ilaaliyo khusuusiyaadkii.
Waad u imanaysaa, waad u warramaysaa. Codad baan u duubnay, garan maysaan dadkaanu ka duubnay, dadkii depressionka la noolaa, dadkii familygoodu la noolaayeen, xaaladihii anxiety disorderska ahaa ma ogidin. Marka fariintaasina waxay ahayd fariin aanu dirayna oo ah goobahaasi goobo laisku aamini karo. Warkiinu iyo xogihiinu waxay ahaanayaan qasnad ay ku kaydsan yihiin ilaa intaad idinku rabtaan. Marka ha u biqinina depressionkana. Haddii wacyiga qofku uu gaadhsiisan yahay inuu wax baari karo, waa inuu tegi karaa goobaha caafimaadka. Haddii kale aynu aragno xaaladihii aynu ka warramayna ama symptomskii la sheegayay aynu qofka inagu ku aragnona, waa inaynu isaga u sheegi karnaa goobta ugu horeysa oo nafsadiisa kula tacaali karo.
Qaasim baan ku celin doonaa microphone-ka. Making an unfictional story is not easy. So what was the biggest lessons you took from this film?
Fiction or non-fiction?
This film, this film.
Okay.
Yeah. So what was the thing? What was the biggest lessons you took from there?
As in the storyline or the whole short film as well? Short film.
Yeah.
Oof. That I think, yeah, as I mentioned before, in terms of creating stuff based off feeling, we always have the best outcome. As in, I try and create content or short films or scripts that have a timeless entity to it to a certain extent. So it's not just now, you can even rewatch it, let's say, for example, in the next 10, 15 years, but you still get the same feeling again. So what I can learn from it is creating content or films, whether it's short films, documentaries based off feeling that's real, that's happening right now, you know? So Allahumma barik even to the people on the panel right now as well, in terms of they're highlighting things that are happening right now, whether it's with mental health in society, 100%, and everyone can relate to it. So if someone watches their content, like their videos, for example, their documentary, in the next 20, 30, maybe 100 years, everyone can still relate to it because people are going through that, you know? So I try and emulate as well, the same as even my short film regarding losing in terms of a loved one. Everyone's going to lose somebody in their life, within their lifespan, you know? So someone can relate to it to a certain extent, whether it's a mother, father, sibling, cousin, friend, whoever it may be. So yeah, so I try and give some kind of hope to the person that's watching to understand that, okay, you're not the only person alone, you know? The other people are going through what you're going through, and subhanAllah, there's always a light at the end of the tunnel more than anything else, which is Allah subhanahu wa ta'ala before anything. Yeah.
Thank you, Qasim. Si guud spotlight guud baan magacyadooda ugu yeedhi doonaa un. Dhanka bidix waxaa iga xigta Muwaahib Mustafe, Maxamed Iimaan baa igu soo xiga, sidoo kale Nuurudiin Fuaad iyo Khaalid Samaale iyo sidoo kale Qaasim Ibrahim oo ku magac dheer Qasa Qasa. Am I right?
Qasim Ali, not Ibrahim.
Qasim, Qasim.
Qasim Ali, ha.
Yeah, Qasa Qasa. Because your name is like
No, say with a K. Ka, Ka, Kora.
Okay, Kasa Kasa.
Kas Kasa.
Oh,
Somali people are Qas Qasa, Qasa. Whatever, whatever.
Absolutely. That's a joking of the waan ku kaftamaynaa. Intaasuu ku leeyahay barnaamijkeenii Toosoo Toosi. Aad baad mahadsan sidaad nagala soo qayb gasheen. Thank you very much. Aad baad mahadsantihiin.